Dhallinyarada fanka Soomaalida laylisa, wiilkiyo gabadha codka tolmoon, markan waxay hees ammaana hawada u soo marinayaan iyagoo isku sidkaya labada madaxweyne ee Jamhuuriyadda Somaliland la kala wareegaya. Waa Biixiga xafiiska bannaynaya iyo Ciraha gelaya xafiiskii. Heestan inay macasalaameynayaan una mahadnaqayaan Biixiga macasalaameynaya madaxtooyada, kaasooy sheegeen abaal fara badan inuu qarankan iyo dalkani u hayo. Waxaanay u muuqataa inay heestani tahay mashaariic ay halka dambe kasoo riixayaan muxaafidka cusubi oo ay tahay tukhaan tukun iyo isdhaafin la isku weydaarinayo Biixi. Inkastoo Biixi ay ka soo habsaantay tani, haddana waxaa xilligan ku soo beegay nin ragi waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Maqashay baan jecelahay xidigaha fanka Soomaalida ee deegaanka Soomaalida oo beryihii dambe u muuqday kuwo u soo raxaabanaya dhanka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, oo lay sheegayba in laga rari doono halkay hore u ahayd oo la geyn doono masallaha si madaxdu u hesho laydh. Waa Mrs Ciis iyo Saalax Carabe. Markan waxay hees ammaana hawada u soo marinayaan iyagoo isku sidkaya labada madaxweyne ee Jamhuuriyadda Somaliland la kala wareegaya. Waa Biixiga xafiiska bannaynaya iyo Ciraha gelaya xafiiskii. Waxaanay xidigahani u muuqdaan kuwo usoo raxaabanaya oo siiqa iyo tuumbaraaca usoo raacaya dhanka madaxtooyada cusub. Heestan oo kulansantay laba madaxweyne, haddii aad maqli jirtay doorasho isku sidkan, tani waa hees isku sidka oo waxaa lagula wada hadlayaa Biixiga xafiiska bannayn doono, sidaan hore idiinku sheegay, iyo Ciraha geli doono dhowaan.
Murti xula mashxarad iyo heeso inaan maalin qaran kugu miisno, ada mudan, adaana mutaystay, madaxweyne.
Aynu falanqaynta heesta ka bixin, bal waxaynu laba option ka odhan doonaa buuq la sheegay inuu ka taagan yahay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland hanaankeeda iyo halka ay ka talin doonto sanadka koowaad. Inkastoo xukuumadda hadda talada kasii degaysaa damaceedu ahaa in la geeyo galbeedka magaalada Hargeysa, hadda waxa ay u muuqataa in loo wareejinayo koonfurta magaalada Hargeysa. Wararka qaar ayaa sheegaya guri nin ganacsadihii leeyo bareefada in laga maamuli doono muddo sanada inta la dhisayo tanna gebigeedaba inta cagaf la geliyo la dhisi doono madaxtooyo la jaan qaadi karaysa caalamka oon waxba ka yaraynta looga taliyo Maraykanka amase Guriga Cad. Maxaa xilligan kusoo beegay inaa maanta intaa leeg lagala duldhaxo Biixi oo beryihii u dambeeyey lahaa bye bye Muusow?
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha wax iinee, waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.